Khudbaddeenna waxaynu ku gebagabaynaynaa Ceerigaabo. Muddadan dambe colaad baa ka socotay. Colaaddaa Ceerigaabo ka socotay waxay soo bilaabantay dagaalkii magaalada Laascaanood markii uu dhammaaday muddo kadib. Waxaa in badan dhibaata ku socotay dad magaalada Ceerigaabo deggan ayaa dhibaata ku socotay. Waxaa la leynayey dhallinyarada, waxaa la leynayey dad odayaaloo macquul ah baa la dilayey. Waxay colaaddaasi sii socoto, sii socoto, sii socoto, dagaaladii ugu dambeeyey ee waaweynaa bay dhashay. Dagaaladii waaweynaa ee u dambeeyey ayay dhashay. Ilal aana colaadda xal lagama gaadhin oo lagama heshin. Colaaddaasi sababteedu waxa weeyaan, dadka Ceerigaabo deggan waa dad reer Ceerigaabooda, waa sax, laakiin waa dad aragtiyo kala duwan kala xambaarsan. Qolada muddadii ugu dambaysay colaadda waday waxay rabaan dadkii Ceerigaabo la deganaa ee ay deriska ahaayeen inay ku khasbaan aragtidooda, aragtidooda inay ku khasbaan bay doonayaan. Waa ta keentay in horay loo laayo, waa ta keentay in la barakiciyo, waa ta keentay in la qaxiyo, oo maanta reer Ceerigaabood dadkii aragtida Somaliland xambaarsanaa mooyaane intii kale maanta ay ka maqan yihiin. Intii kale waa ka maqan yihiin. Waa in la dilay iyo in qaxday weeyaan. Ceerigaabo sida amnigeed iyo nabadgelyadeeda uu ku iman karayo, dhiiggaa daadanayaana uu ku joogsan karayo, waxa weeyaan in dadkaa wada degani nabadgelyana ku wada deganaadaan, cidina aanay cidda kale aragtideeda ku khasbin. Taasaa lagu wada deganaan karaa, taasaa dhiiggu ku baaqan karaa, oo dhiiggaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee daadanaya uu ku baaqan karaa. Laakiin aragtidayda ku khasbanow, haddii kale ka guura Ceerigaabo, arrintaasi arrin Ceerigaaba nabad ku helaysa ma aha. Waa arrin Ceerigaaba ay ku burburayso, haddaba lagaga qaxay oo lagaga maqan yahay. Reer Ceerigaaboodna way ishurran yihiin oo Ceerigaabo cid walboo deganayd way ku noqonaysaa. Laakiin waxaa fiican in Ceerigaabo lagu noqdo Ceerigaabo oo nabadgelyo ah, Ceerigaabo oo aan dhibaata ka dhicin, Ceerigaabo oon dhiig ku daadan, Ceerigaabo oo aan cidina cidda kale aragtideeda ku khasbayn. Taasay ku fiicanta. Labada dhinacba dadka waxgaradka inay taa ka shaqeeyaan baa muhim, waayo xalka nabaddu taasuu ku jiraa, inaan qolana qolada kale aragtideeda ku khasbin, magaaladaa la wada deganaado, nabadna ay ahaato. Taasaa nabadgelya ku imanaysa. Laakiin aragtideedaad ku khasban tahay, nabadgelya ku iman mayso. Culimmada xagga kale nabadda kaga baaqday taasaa la rabaa inay ka shaqeeyaan. Culimmada halka joogta taasaa la rabaa inay ka shaqeeyaan. Waxgaradka xagga kale jooga taasaa la rabaa inay ka shaqeeyaan. Waxgaradka halkan jooga taasaa la rabaa inay ka shaqeeyaan. Ciro taasaa la rabaa inuu ka shaqeeyo, taasaa la rabaa inuu ka shaqeeyo. Haddii laakiin aanu ka shaqayn, dee waddadii Muusuu hayaa, waddadii Muuse ayuu hayaa. Muuse iyo maamulkiisa halkii uu ku dambeeyeyna Ciro waad og tahay, waadna garanaysa. Haddaad halkaa ka wado, maamulkaaguna waddadii Ciro uunbuu, waddadii Muuse uunbuu qaadayaa Ciro baynu leenahay.